Wuxuu leeyahay sarwaalka siibuu leeyahay, gurigana geliyo leeyahay.
Waa tahay.
Ninka hooyadiisaa god ugu jirta maskaxda mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jecelnaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtay. Waana salaam. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, arrin aad iyo aad u xanuun badan ayaa jirta. Wiil hooyadiis hore u dilay oo magaalada ku dhuumaaleysanaya ayaana maanta xaaskiisa oo hore u furay rabo inuu maaragtay kufsi xoog ugu qaato ayaa booliska qabtay. Marka arrintaas ayaa rabaa inaan muuqaalkaas ayaa rabaa maaragtay inaan wada daawano, aan la wadaago. Dhacdo kale oo ayadan xanuun leh, gabadhaana ujeediin waa gabadhii lasoo qabtay oo dadka Boosaaso degan dadka ciidanka u adeegsata waa oo Belgian ayaa ay joogta gabadhaan. Marka Belgian ay joogtaa, lacagta ayaa fangareysa oo cidda masaakiinta Boosaaso, sidaa muuqaalka hore u daawateen, oo danyarta inay ciidanka u adeegsatay ciddaasi maaragtay si fiican usoo canaanta. Marka muuqaalahaas ayaan ka hadlna hadda. Marka bal gabadhaani Belgian ayay joogtay, saaka ayaa booliska maaragtay Belgian gurigeeda ugu daatay. Hadda way xiran tahay. Waxaan lagu eedeeyey in arrin aad iyo aad u xanuun badan geysatay. Cid masaakiin oo Boosaaso degan ayay u adeegsatay dad jooga Boosaaso oo tuugaa inay ciddaasi ka sawaabiyaan. Marka arrintaas aad u xanuun badan ayaa baraha bulshadan maaragtay ku faaftay. Waa taasaa gabadhaas waaye, ayadaa waana tiktoker waaye. Lacagta ayadaa fangareysa ciddaas in lagu dhibaateeyo oo Boosaaso degan ugu tagashay. Marka muuqaalka labaad, wiil hooyadiis dilay magaalada Muqdishona ku dhumaalaysanaya ayaana maantana xaaskiisa hore u furay, rabay inuu kufsi xoog u qaato, ee booliska ayaa soo qabtay. Nala daawada muuqaalka marka arrintii sida loo soo qabtay iyo hadlayso xaaskii hore oo aad iyo aad u cabanayso.
Wuxuu leeyahay sarwaalka siibuu leeyahay, gurigana geliyo leeyahay.
Waa tahay.
Ninka hooyadiisaa god ugu jirta maskaxda oo midda ugu muday. Caruurta markuu iga buriya aa ka tagay meesha ku rafaadsanaaye, aayadiis hooyadiis la dhalatana gurigoonta ku weerar oo ku gubiyey.
Hooyadiis ayuu midi madaxa ka geliyey, waana u geeriyootay. Gabadhiisa ayuu damcay inuu kufsado, xaaskiisana isagoo qorsheynayo inuu dilo ayay ka gaareen ciidanka Boolisiyo Militaro. Gacanta ayaana lagu soo dhigay dembiilahan gacan ku-dhiglaha ah ee ay gacantiisu sababsatay hooyadii, Allah u naxariistee. Xaaskiisa ayaa la oynaysa dhibaatada uu ku hayay iyo sidoo kale khatarta uu ku ahaa shakhsigan aadka u dhibaateynaya qoyskiisa. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa dhacdadan argagaxale ee ugubka ku ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale farxadda in gacanta lagu soo dhigay dilaagii halista badnaa ee reer Muqdisho. Sidee ayay boolisku u heleen hooyadan oo cataabaysa, sidoo kalena sheegaysa inaysan lahayn dad ka qabto, kadibna ay u carartay ciidanka booliska ee haatan lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho, suuragalna ay noqotay in gacanta lagu soo dhigay dembiilaha? Sheekada oo dhammaystiran iyo hooyada oo ka sheekeynaysa inta ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Boolisiya Militaro, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana loo haysto dilka hooyadiis iyo sidoo kale inuu kufsi kula kacay gabar uu dhalay, xaaskiisii iyo caruurtii inta kalena uu doonayay inuu laayo, guriga habaryartiisna dab qabadsiiyey. Haddaba booliska ayaa jawaab ka bixiyey codsi ay dirtay hooyadan oo ninkan mar walba dil iyo dhibaato ku hayay, waxayna boolisku gacanta kusoo dhigeen dembiilihii oo markaasi ku howlan dhibaateynta qoyskiisa. Haddaba daawado, waxaan kula wadaagayaa marka hore hooyada oo ka sheekeynaysa shakhsigan dhibaatada uu ku hayay iyo sida boolisku ay gacanta ugu soo dhigeen. Waxa ay la hadlaysay warbaahinta, waxa ay sheegtay aabaheed inuu yahay reer baadiyo oo uusan ka dhoweyn magaalada, sidoo kalena walaal ka celiya aysan lahayn ninkan oo mar walba jirdil u geysanayay. Waxay sidoo kale sheegtay in dhowr mar uu damcay amase uu ku sigtay inuu kufsado mid ka mid a caruurtiisa. Waxa ay ooyin la dhacday markii laga wareystay sidii ay ciidamadu boolisku uga jawaabeen codsigiisii ahaa in ninkan nafteeda iyo caruurteedaba laga badbaadiyo. Hooyada Soomaaliyeed ayaa gargaar ka dalbatay booliska si looga badbaadiyo ninkan hooyadiis dilay, sidoo kale ehelka intiisa kala qaribay, sababo la xiriira caadayste uu caadaystay inuu isticmaalo daraagiska kala duwan sida qamriga, calaqa, xashiiska, sigaarka, qaadka iyo wax walba oo markaasi maanka dooriya oo isaga kasoo horbaxa.
Marka wallahi waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waaye.
Wiilkaas ujeediin hadda garbaa laga haya oo booliska garbaa ka hayaan. Hooyadiis ayaa god ugu jirta oo mar hore nafta dhaafsiiyey. Xaaskiisa ay mar hore kala tageen ayuu beryo badan soo u dhumaalaysanayay. Xaaska ayuu usoo maarta oo usoo dhuuntay ee mar hore ay kala tageen, mar hore ay kala tageen ayuu rab inuu kufsi xoog ugu qaato oo yiri waa ku kufsanaya. Waa sidaa maqlayseen xaaska hore oo hadlayso. Marka booliska gabadhii ayaa carartay oo booliska ku dacweysay, halkaas ayaana maarata laga soo qabtay. Ilaahay mahadiis waa. Marka waa taariikhyo xun ayaa maarata baraha bulshada ka maqlaynaa. Marka waxaa waaye Soomaalida qorsmaha lagu jiraa arrimahaas kale waa laga duceystaa in qofka waalidkiisa gacantiisa uu ku dilo, waa arrin aad aad u xun waaye. Marka hadda kolley qofka waalidkiisa dila aakhiro wuxuu la kulmaayo qof maaragtay maanta aan aaminsanayn ma jirto, qofkaasi waa halis ayuu ku jiraa. Marka Ilaahay waxaa ka baryay in maaragtay anagana gees naga mariyo musiibooyinkaas dhacaayo, waa halis waaye. Marka asxaabta, gabadhaas kalena sawirkeeda arkaysaan waa gabadhii joogtay Birjinka oo TikTok aan ka ahayd. Waxay samaysay fal aad iyo aad u xun. Cid masaakiina oo reer tabareeda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salli ayay ku jifaan, salliga maaragtay ku jifaan iyo busooyin ayay u adeegsatay askar ee waxay tahay ciddaasi hanjabaad kusoo muujiyay oo maaragtay usoo booteeya. Askariga u horeeyey oo soo istaagay guriga, wiilkii cid uu yaraa iyo kab halkaas madaxa ka saaray. Habartii oo maaragtay ilmaha hooyada u tagay waa kana waa u dhaartay. Ilmaha aboodoo jiifan hurdoo ka kiciya waa loo dhaartay. Ciddii waxaa geliyay qalqalay gelisay. Waxaasna waxaa ka dambeysay waa ayada lacagta ayaa fakaraysa askarta dhashay taga gurigaas ciddaas iga waabiyay, ayadana ku andacoonayso gabar ciddaas dhaleen oo reer tabareedka oo TikTok isticmaashay iyo taas xoogaa is afgaaray waxaas camal. Marka maanta way xiran tahay. Booliska Belgium ayaa soo qabtay markii Soomaalida arrinkii ka falceliyeen, ay dacweeyeen, ay dowladda ku dacweeyeen. Marka hadda waa xiran tahay. Marka asxaabta, muuqaalka nolol sheergareeyo, musiibooyinka dhaca Ilaahay geesaa naga mariyo. Marka asxaabta jeclahay sheergareeya muuqaalkeedu, aad aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.